Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dalalka Masar, Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti oo laga cabsi qabo inay ka hor yimaadaan qorshaha suuqa madow ee Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Abiy ay ku heshiyeen dhowaan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa walaaca dalalkaas iyo waxa laga fila karo haddii Etoobiya ay soo gasho badda Soomaaliya. Dowladaha Suudaan iyo Masar oo iclaamiya nuuc dagaal kaasoo ku wajahan Addis Ababa kadib kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Masar Sisi iyo sidoo kale hogaamiyaha militariga waddanka Suudaan Cabdilfataax Alburhaan, kulankaas oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qodobada diiradda lagu saaray warbixinta degdeg ee ka timid ayaan eegi doonaa. Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka Masar iyo Etoobiya halis weyn uu ku yahay ee go-aanka ka soo baxay Washington kadib kulankii dhowaan lagu taageeray madaxweynaha Masar oo ay wada yeesheen Trump iyo Sisi. Iyo kumanaan shacab caraysan oo isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Nairobi ee dalka Kenya xilli la wareejinayo meydka hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaa soo koobi doonaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV ee ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waa 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Aynu ku bilowne kadib safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku tegey magaalada ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya durbaba inuu ka dhashay walaac weyn oo ay muujinayaan dalalka Eritrea iyo Jabuuti oo diris la ah ee Etoobiya iyo dalka Masar oo bilowgiiba isku haayeen biyaha Niil dowladda Etoobiya. Warar kala duwan oo warbaahinta Masar ay faafisa ayaa muujinaya in dalalka saddexda aan soo xusay ay bilaabeen dib u qiimeyn siyaasadeed oo ku saabsan xiriirkooda iyo wada shaqaynta ay leeyihiin dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, kadib markii uu si rasmi u ogolaaday qorshaha Etoobiya ku aadan gelitaanka badda, taasoo dhowaan ay faafisay warbaahinta Etoobiya. Qorshahan Etoobiya iyo jawaabta dalalka deriska ayaa ah, marka la qiimeeyo, mid laga fala kara, waa mid laga fila karo falcelin lama filaan. Go-aankaas ayuu Madaxweyne Xasan ku taageeray Etoobiya, taasoo loo arkay mid halis geli kara madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, isla markaana xasaasi u ah dalalka deriska ah ee danaha istaraatiijiga kale marinbiyoodka Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan. Masar ayaa si gaara uga falcelisay, iyadoo warar diblomaasiyadeed ay sheegayaan in Qaahira u aragto tallaabadan khatar inay ku tahay danaha gobolka, maadaama Etoobiya ay horay u dhaxal siisay aba u yacni meesha uga saartay khilaafka biyo xireenka oo si xooga lagu buuxiyey, xariggiina laga jara dhowaan uu ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda. Eritrea oo xiriir ciidan iyo mid tababar iyo mid siyaasadeed lala Soomaaliya, madaxweynuhuna in ka badan 8 safar uu ku tegay Asmara, ayaa la rumaysan yahay inay dib u eegayso heshiiskii difaac oo ay la gashay Soomaaliya, iyadoo walaac ka muujinaysa in Etoobiya mar kale ay ku soo ballaarinayso marinbiyood muhiima, Soomaaliyana ay ka soo gelayso Badda Cas. Jabuuti oo ah xarunta saldhigga ciidan ee caalamiga ayaa isna markaasi laga diiwaan geliyay walaac diblomaasiyadeed, iyadoo ka baqaysa xasiloonida badda ganacsiga Berbera inuu saameyn weyn ku yeelan doono dekedaha Jabuuti, taasoo loo arka caqabad kale oo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay ka muujinaysa walaaceed. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan inay socdaan qorshayaal diblomaasiyadeed oo lagu go'doominayo ee dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara xukuumadda Xasan Sheikh, iyadoo dalal badan oo Carbeed iyo kuwo Afrikaanuba ay dib u dhigeen, sida lagu sheegay, ballamihii ama mashaariicda wadajirka ahaa oo ay u ballan qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diblomaasiyiin ka tirsan IGAD iyo Ururka Midowda Afrika ayaa la sheegay in tallaabada Madaxweyne Xasan ee Etoobiya ay u arkaan inay dhali karto conflict siyaasadeed iyo culays geeska ah, dalalka gobolkuna ay ka falceliyeen. Xaaladda hadda taagan waxay u muuqataa mid sii kacsanaa doonta, iyadoo Masar, Eritrea iyo Jabuuti ay dib u eegayaan xiriirka Muqdisho, halka Etoobiya si xoogan ay u sii wado qorshaha ay ku doonayso marinbiyood awood iyo siyaasad iyo xeelad lagu raadinayo. Waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socda kulamo heer sare ah ay ka dhacaan mar kale Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo lagu dejinayo mowqifka dalalka. Dhanka kale ee siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya, madaxweynaha Somaliland ayaa la hoos dhigay heshiisyo qoran oo dhex maray Xasan iyo Abi, inkastoo aan la ogeyn. Mandateska Madaxweyne Xasan ayaa waxa ka dhiman ma bilo kooban.
Taasoo loo arkay inay kordhi karto caqabadaha siyaasadda, culayska diblomaasiyadda iyo caqliyadda marka la qiimeeyo dhinacyada muhiimka ay u tahay isdhexgalka. Qodobkaas oo muhiima wixii ka soo baxa waan eegi doonaa iyo falcelinta ka timaada dalalkan soo xusay oo haatan warbaahinteedu ay si xoogan u faaqidayaan safarkii dhowaan Madaxweyne Xasan iyo safarka Ciri Addis Ababa. Dhanka kale, dowladda Suudaan iyo dowladda Masar oo si wada jir ay u saameysay biyo-xireenka Etoobiya Niil ayaa markaan iclaamiyay nooc dagaal oo ka duwan kii hore. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxa golaha kumeelgaarka ah ee Suudaan Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa kulan ku yeeshay Qaahiro, kaasoo lagu xaqiijiyey diidmada qayaxan ee dalalkoodu ay ka qabaan tallaabo kastoo Etoobiya u qaaday biyaha Niil ee buluug, taasay ku sheegeen inay tahay go'aan ay uga soo horjeedaan guud ahaanba. Etoobiya ayaa ka yacni dhistay webiga Niil ee buluugga ah biyo xireenka muranka badan dhaliyey ee sida lagu sheegay, balse tallaabada Addis Ababa ay qaada waxaa si weyn ee uga carooday dalalka Masar, Suudaan oo webigan la wadaaga dalka Etoobiya, waxaana ay sheegeen in arrintan biyo xireenka lagu xalli karo kaliya ee awood iyo sidoo kale wadahadal haddii ay ogosho heshiis lagu yahay saddex geesood oo u dhexeeya Qaahira, Khartuum iyo Addis Ababa si loo ilaaliyo danaha xuquuqaha biyaha ee dalalka markaasi deriska. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa kulanka dhex maray labada hogaamiye ee Masar iyo Suudaan in dalalkan ay gaareen go'aamo dhaxalgala oo lagu jaangoynayo aragtidii hore mid ka duwan, taasay ku nuxnuuxsadeen amay ku xuseen inay qaabeeyeen isbedelo dhaba oo ku wajahan, sida ku xusan warbixinta, aragti ka duwan midii hore. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo qodobadaas siday u saamay doonaan, waansan eegi doonaa wixii ka yimaada qodobkan. Waa hagaag, wararkeena kale muhiimka aynu eegno. Madaxweynaha dalka Masar, waa madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, ayaa soo farageliyey xiisadda u dhexaysa Addis Ababa iyo Qaahira, sida ku xusan warbixinta. Maraykanka ayaa soo saara bayaan xasaasiya ku wajahan dhismihii dhowaan ay samaysay Etoobiya. La taliyaha sare ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika iyo Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe ee lagu magacaabo ee Masad ayaa mar kale ku adkaystay sida ay Washington uga soo horjeedo ugana go'an tahay in gacanta laysku geliyo ee Masar iyo sidoo kale Etoobiya, taasoo lagu sheegay in arrinteedu ay gaartay xasaasi. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa xal ku habboon dhammaan dhinacyada, gaar ahaan dhinacyada farsamada, maadaama ay tahay arrin farsamo oo saafi ah, waajibna ay tahay in lagu xaliyo farsamo. Sidaas ayuu ku nuxnuuxsada la taliyo isagoo la hadlay telefishinka Alcarabiya maalintii Isniinta. Wuxuu ku tilmaamay murankan ee mid suurtagal ka dhigaya inuu xaqiijiyo kadib markii la dhammaystiray oo si rasmiya loo daahfuray in xal aan laga heli karin dhinacyada muhiimka ah, sida ku xusa warbixinta. Biyo xireenka korontada laga dhaliyo ee ku fadhiya webiga Niil ee buluugga ah, kana yacni kacay aba ku kaca lacag ka badan 4 bilyan oo dollar, isla markaana kaydi kara 74 bilyan oo mitir cubic oo biyo ah, ayaa dhismihiisu markaasi socday tan iyo 2011-kii. Etoobiya ayaa diiday inay saxiixday heshiis sharci ahaan ee qasbaya oo ay la gasho wadamada webigan oo kulaalo ee xuquuqda kule qulqulka biyuhuna ay maraan. Qaahira iyo Khartuum waxay sheegeen inay si buuxda ee uga shaqayn doonaan go'aankooda kaga aadan arrintaas, tallaabada ugu habboon ay qaadi doonaan. Etoobiya ayaa buuxisay kaydka biyaha iyadoo aan heshiis jirin, waxaanay dhammaystirtay shan weji oo buuxin ah intii u dhexaysay 2022, waa 2020 ilaa 2024, taasoo xumaysay xiisadda kala dhexaysa Masar iyo sidoo kale Suudaan. Xogayuhu waxa uu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono dhiirigelinta iskaashiga nabadeed ee dhex mara Qaahira iyo Addis Ababa, isagoo ku tilmaamay isbeddel dal oo muhiim u ah isku xirka ee xiriirka taariikhiga labada wadan iyo sidoo kale taageerada Maraykanka. Isagoo ka hadlay madaxweynaha Maraykanka Trump, waxa uu ku sheegay in galka biyo-xireenka uu isagu yahay mid muhiim u ah istaraatiijiyad. Waxaan ognahay, ayuu yidhi, muhiimaddii ay xilkasnimadii hore ee madaxweyne Trump oo si adag uga shaqeeyey sidii xal loogu heli lahaa.
Arrintan, ayuu yidhi xogayuhu, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday go'aanka la gaari doono inuu noqon doono go'aan dhab. Maraykanka ayaa Bangiga Adduunka waxa uu ka dhexdhexaadiyey wadahadalladaas ee intii u dhexaysay Nofembar 2019-kii ilaa February 2020-kii. Dadaalo la mid ah ayuu hormuud ka ahaa ee Midowda Africa. Taniyo markaas wuxuu ku guuldaraystay inay miro dhalaan wadahadallada Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa weli waxaa ka taagan xiisad kacsanaan iyo xaalad adag marka la qiimeeyo ee qodobada ku saabsan carada shacabka. Siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada haatan soo baxaya, ee shacab caraysan oo dhowaan u daatay ee waa saaka u daatay garoonka diyaaradaha ayaa markii laga soo qaaday hogaamiyihii Raila, waxaa shacabku ay uga daba tageen, sida la sheegay, goobtii loogu talagalay dadweynaha inay kula hadlaan qoyska Raila iyo sidoo kale madaxda Kenya. Laakiin taa bedelkeeda maxaa dhacay? Shacabkii ayaa fuulay derbiyada xaruntii baarlamaanka ayaa qalqal gashay, waxaana meeshaasi ka dhashay iskuday la sheegay inuu qalqalgeliyey amniga. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaana soo saaray amaro lagu xakamaynayo awoodda shacabka. Shacabka ayaa laga cabsi qabaa mar kale inay sameeyaan kacdoon iyo banaanbax weyn, kaasoo lagu sheegay inuu suurtagal ka dhigayo inay dhacaan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin marka la qiimeeyo aan la mahadi karin, inkastoo aan la ogeyn sida xaalku noqon karo. Wararkaas waa wararka Kenya naga soo gaaraya. Etoobiya, Masar iyo Suudaan iyo sidoo kale Addis Ababa oynu qaybtan ku eegaynay. Eritrea iyo Jabuutina kama marna. Muqdisho ayaan ku laabanaynaa, daawadayaal. Wararka Muqdisho waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedelo kala duwan oo laga yaabo inay dhacaan dhowrka maalmood ee na soo aadan, iyadoo ajandayaasha iyo qorshaha lagu sheegay madaxweynuhu weli inuu ku adkaysanayo go'aankiisa ku saabsan dhismaha Jubbalandta labaad, taasoo loo arkay mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay dhacaan. Natiijadu ma cadda sida xaalku ku noqon doono, waxaana sidoo kale suurtagala in arrinta Gedo, gaar ahaan Doolow, ay weji cusub u yeeli doonto qorshaha dowladda. Ciidamadii iyo saraakiishii hogaaminayay ayaa weli ku sugan Doolow, waxaana suurtagala isbedelada ee tallaabooyinka la qaadanaya inay weji cusub u yeeli doonaan ee kuwii hore kuwo ka duwan, iyadoo la isku hayo doorashada, dagaalka siyaasadda, doonista dowladda ee ku saabsan qof iyo cod iyo diidmada mucaaradka iyo sidoo kale Dan iyo Madoobe, taasoo loo arko in iyadana ay suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay dhacaan. Beri hore madaxweynuhu markii mucaaradka ahaa ayuu waxaa ka mid ahaa kelmadaha uu adeegsan jiray erayadan ama qodobadanba.
Mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su'aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markii horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo, mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan.
Muuqaalkaas waa beri hore oo madaxweynuhu markii uu mucaaradka warbaahinta siiyey, taasoo muujinaysa meeshii shala la joogay midda maanta farqi inuusan u dhexayn marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxaya iyo sidoo kale warbixinada muhiimka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dibaan ee ka faahfaahi doonaa. Ee la joog warbaahinta Suldaanka TV ee warar kala duwan oo soo socda ayaan eegi doonaa haddii Alla qadaro oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, innagoo hadba eegi doona xogta ama xogihii ugu dambeeyay guud ahaanba. La joog warbaahinteenna. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Nabadgelyo.